Horumar u horseedi doono bulshada dalka. Fallada warkani wariye Basheer Cabaas ayaa inuu haya.
Dhowaan ayay ahayd markii uu shirkii guddiga fulinta ee EPRDF muddada soo jiitamayay ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka, islamarkaasina guddigu cod aqlabiyad leh ku ansixiyey hawshii midowda xisbiyada ee ay ku midoobayeen EPRDF iyo ururada bahwadaagta la ah. Haddaba markii uu shirkaasi dhammaaday ayaa waxaa bulshada la hadlay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, waxauna sheegay in arrintan lagu Midoobay ay tahay mid barwaaqo iyo badhaadho u horseedaysa dalka iyo dadka reer Itoobiya, maadaama ay kala qaybsanaantii meesha ka baxayso, islamarkaasina maankii iyo maskaxdii kala qaybsanayd meel keliya isugu soo biyo shubanayso.
ባለፉት 3 ቀናት የኢህአዴግ እህት ድርጅቶችና የአጋር ድርጅቶች ስራ አስፈጻሚ አባላት የፓርቲያችንን ውህደት በሚመለከት እንዲሁም አዲሱን የፓርቲያችንን ፕሮግራም እና ሕገ ደንባችንን በመወያየት በሶስቱም አጀንዳ ላይ ጥልቅ የሚያግባባና የሚያቀራርብ እንዲሁም በአቀራረቡ እጅግ ዴሞክራሲያዊ የሆነ፣ ሁሉም ሀሳብ በነፃነት የተንሸራሸረበት ውይይት በማድረግ ውሳኔዎች አሳልፏል።
3dii maalmood ee aan ka soo gudubnay waxaa shir wada lahaa guddiga fulinta ee EPRDF iyo xisbiyada bahwadaagta la ah. Waxaan ka wada xaajoonnay qodobo ay ka mid ahaayeen midowda xisbiga EPRDF iyo xisbiyada bahwadaagta la ah, hanaanka qorshaha cusub ee loo guuray iyo nidaamka lagu soconayo ee dhinaca qawaaniinta. Saddexdan qodob waxaan uga wada xaajoonnay si qoto dheer oo dadka isku soo dhoweynaysa, islamarkaasina dimuqraadiyad ku salaysan oo uu weliba qof waliba si madax bannaani ah fikirkiisa u dhiibanaya. Waxaana ka soo saarnay go'aano. Arrintan waa mid shacabweynaha reer Itoobiya iyo xisbiyada guul weyn u ah. Marka waxaan idin leeyahay, baga ayuu Eebbe inagu simay guushan. Taasi haddii aan intaasi kaga gudbo, shirkan markii aan yeelanay maalintii koowaad waxaan ku dhaqaaqnay sidii midowda xisbigu uu u dhalin lahaa waaqo dalka u soo hoyay oo sharaf iyo wanaag xambaarsan, islamarkaasina xisbiga lagu Midoobay uu u noqon lahaa mid wanaaggaasi horseed u noqda oo weliba ururiya maanka iyo muruqa Itoobiya ee hadda kala baahsan. Suuragelinta hawshaasina waxay ahayd mid muhiim ah oo weliba guul ah. Sidoo kale waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed in midowgan xisbiyadu uu noqon doono mid sii xoojiya geedisocodka federaalka ee uu hadda dalku tabtiisa hayo, islamarkaasina uu kaalin mugle ka qaadan doono ayakatashiga bulshada reer Itoobiya.
በዚህ ውሳኔ ውስጥ አንደኛ እያንዳንዱ እርምጃችን ሕግን የተከተለ እንዲሆንና በውይይት በዲሞክራሲያዊ መንገድ እንዲፈጸም በማድረግ የተሳካ ውጤት ማምጣት ተችሏል።
Go'aanadii aan soo saarnay waxay horseedeen in lagu guulaysto waxyaabahan soo socda. Markii koowaad waxaanu suuro gelinay in tallaabo kasta aanu qaadaynaa ay noqoto mid sharciga waafaqsan oo lagaga doodo nidaam dimuqraadi ah, waxaanan ka gaadhnay natiijo wax ku ool ah. Markii labaadna waxaanu gudagalnay sidii uu nidaamka federaalku u noqon lahaa mid mar waliba la cusboonaysiinayo oo lagu biiriyo fikirro cusub, islamarkaasina lagu saxo nidaamyadii khaldanaa ee hadda ka hor jiray, lagagana dhigo mid aan meel keliya ku salaysnayn oo ka turjumaya dhaqanka bulshada iyo wixii la midka ah. Geesta kale waxa uu sheegay ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed in luuqadda dalku hadda ka hor ay ahayd mid keliya, midaasina ay ahayd luuqadda afka Axmaariga, laakiin hadda lagu daray luuqadda Oromada, Tigreega, Soomaalida iyo Canfarta.
Aad u heshid wararka iyo barnaamijyada ka baxa warbaahinta Wararka Nabadda iyo Xorriyadda, fadlan ku xidhnow oo kusoo biir channelka YouTube-ka oo magaciisu yahay Warbaahinta Xorriyadda.